Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan maanta maalintii qaliinka waaye. Ma garanayo shucuurteeda siday tahay. Waa idin sheega haddaa dhaho tafaasiil maba idinka siin karabo. Dabcan gabadhan gabadheyda waaye, ma ahan walaasheyda. Gabadheyda ay ah u maleeya inay tahay, waaba gabadheyda. Allahu mustacaan. Waa usoo duceyseen, maanta operationka waaye. Allah mustacaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu camaliyada ama operationka ama qaliinka lagu guuleysto, insha Allah. Koley waxay tafaasiil ah meeshan idinkugu soo gudbinaa. Xaalkeyga aad iyo aad ugu cakiraya runtii. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha saqiro, wax kala dhahay ma lahan. Marka insha Allah waxay markaas waxa ah waa idin soo gudbinaa insha Allahu tacaala. سهل إلا ما جعل سهلا تجعل حزني إذا شئت سهلا. إلهي سبحانه وتعالى hanoo fududeeyo insha Allah, insha Allah, insha Allah. Hadday galaysaa haddaa lawadaa marka. يا الله يا مسهل يا رب.
خلاص قلت لك.
Asalaamu calaykum asxaabteyda. Jawaahir oo dhafar ee waatana dhafar dhafar ah, indhihii waaweynaa oo dhafar ah. Hosbitaalka joognaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa u fududeeyey, balse walaahi waxaa xanuun ah qof gebilkaaga oo qol operationka ku jiro, haddana aadan arki karin, aadan waxba u qabi karin. Xanuun waayo walaahi. Ducadana waa cajiib, ducada qadarka wax badan ay ka bedeshaa. Fa alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa noo saqiray, Ilaahay camaliyada waa noo fududay, laakiin howlaa jirto. Camaliyada keliya ma ahan, ama operationka ama qaliinka sida u taqaaniin keliya ma ahan. Alxamdulilah, way noo dhammaatay. Camaliyada keliya ma ahan ama qaliinka keliya ma ahan dhibka taagan, howl kalaa jirto, ma fahmaysiin? Howshaas kalena runtii sahal ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala hadduu sahlana way sahlnaanaysaa insha Allahu tacaala, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay inuu sahlo, inuu fududeeyo, inuu saqiro. Anna Ilaahay subxaana watacaala inuu iga dhigo mid ku samirta, ayadana mid ku samirta inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Fa maxay tahay operationka lagu sameeyey walaashaada? Waa dad badanaa ay soo weydiiyeen, dad badanaa waxay soo dhaheen maxaa waaye qaliinka lagu sameeyey. Waa idin sheegi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, dibaa idinkaga sheegi doonaa biidni Illaahi alkariim. Xageese laga qalayaa, maxaase laga qalayaa, wax badan waa soo weydiisan. Ani hadda weli isbitaalka ku jiraa, hosbitaalka weli joognaa. Marka maasha Allah, waa kaasaa Faadimadeeda caashaqan, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiya, waa ila daashay, waatana meeshana ay jiiftaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa kana, waa sii soconaa, waa kaasaa, waa lasku aruuriyay adduunkii isbitaalka dhan lafale waaye. Marka lafale waaye, waatana gabadheenayna. Ilaahay subxaana watacaala ha u saqiro, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay hanoo saqiro. Marka gaarigana hadda waa lasoo qaaday, kana loo baahan yahaa lalahay, iyo birtaasaa loo baahan yahaa lalahay, daruuri waaye, ma fahamteen? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Qofka marka la qalo, marka markaas laga soo bixiyo ma dareemayo runtii, Allah mustacaan, caadi waaye. Laakiin xoogaa marka ka baxdo benjiga uu ka baxo, yaa Allah yaa latiif yaa Allah, ilaa qof oo dulqaad leh maaha, qof kale ma xamili karo. Haddana ayada cunug yar waaye, cunug yarna ma ahan, laakiin qof 15 jir waaye, fa ma xamili karin. Dadka ayada ka waaweynaa oo qolalka dhinacyadeena ku jireen, xaalkooda Ilaahay subxaana watacaala ogaa. Waxaa ka baxayay naara, ka baxayay cabaadka, subxaan Allah. Ayada oo markaas oo xanuun hayo, xanuunka xanuun joojintane waxaa la dhahay leeskama daba duraayo, lianoo keliyaheeda ah ku baaba-ayaa la dhahay. Fa subxaan Allah, marka way iska oynaysay. Markaasaa aan cid oo nagu dhegan, qol nagu dhegan, ciday jiiftay, way ka xanaaqday. Waxay dhahday qof xanuunsanaa jiifo, qof kala joogana heesoo jidanaa. Allahu akbar.
Ilaahay subxaana watacaala hana fahamsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala qofku wax fahamsiiyaa fahmaayo, ma fahmaysiin? Marka waa cajiib, subxaan Allah, alxamdulilah. Yaraantaa iska ciilays mahee, waa maasha Allah, qof Ilaahay subxaana watacaala karti u dhaliyay, laakiin way yartaho, ma iscelin karto xanuunkii markuu ka tambadiyo. Fa alxamdulilah, Ilaahay wuu u fududeeyey, Ilaahay wuu u sakhiray xanuunkeeda. Laakiin ma garanayo walaahi, qof xanuunsan, weliba gibilkaaga xanuunka aadan ka qaadi karin, aadan markaas xanuunka la qeybsan karin, daawo markaa u doontid lagu dhaho lama siinayo, oo waayo daawada badan keliyaheeda wuxuu dhimayaan, lama siinayo xanuunka si aa ugu baabi'in kartid ama oo uga ku ilowsiin kartid samee. Maxaa sameyn kartaa? Waa kugu adkaanaysaa ilaa inaa iska ilmaysid, ilaa inaa Qur-aan iskaga aqrisid, inta Ilaahay subxaana watacaala ku baray ku dhamaysid, haddana dib usoo bilowdid, haddana aa bilowdid, haddana dib usoo bilowdid, haddana aa bilowdid mahe. Dabcan wax kala sameyn kartid malahan. Fa alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Waxay ahaataba waynoo dhammaatay, laakiin waxaa jirto, Allah mustacaan, waxyaabo badan oo badan badan operationka qaliinka ka daran oo hadda dib loo qabanayo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka Allah mustacaan, lugteeda wuxuu ku dhacay iyo xaalkeeda siduu ahaayena, insha Allahu tacaala, insha Allah waa idinkaga soo sheekeyn doonaa. Hadda ma awoodii, waa dareemi kartiin xaaladaha ku suganahay, dhafara iga muuqda wejigayga, xaalkiisu waa ujeediin, ma fahanteen? Marka Allah subxaana watacaala amuraha noo saqiro, Allah subxaana watacaala maradkeena ha shaafiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo hosbitaal ku jiro, waxaad dareemaysaa isbitaal markaad tagtid, waxaad dareemaysaa caafimaad. Hadda meel ku xanuunaysa xitaa caafimaadaad dareemaysaa, liano dadka meesha ku jiro waxaa kaa weynaanayso dadka meesha ku jiro iyo naarkooda iyo cabaadkooda iyo sida ay u qaylinayaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ay ku bedelayaan. Runtii caafimaad haddaa haysatid, wallaahi alxamdulilah dheh. Caafimaadkaagana qof bili aadan ha ku dhibaataynin. Ilaahay subxaana watacaala oogu cabso addoonkiisa ama addoontiisa. Wallaahi bili aadan aan nahay, maalinta xanuunsan waxba manihin, dad manihin, waxba ma qabsan karno. Soomaalida waxay tiraahdaa kuwa bani aadam qandaa ka adag. Marka si walba u awood badan tahay, si walba oo u qab weyn tahay, qandha yaraa ka adag, ma fahmaysiin? Haddii aad rabtiin inaa wax ku fahamtaan, isbitaalada taga, booqda, soo fiiriya bukaanada, mariidka booqda, inkastoo ajir laga helo booqashada mariidka. Allah mustacaan, Ilaahay wuu ku roon yahay. Sameeya waxa markaas aa ku arki kartaan qofka xanuunsan. Haddii aa xanuunsan tahay, fiiri qofka xanuunkaaga xanuun ka siyaadsan qabo, qof kaa daran fiiri, si aad u dareentid inaa caafimaad qabtid. Hosbitaalada aan booqanaa dhihi lahaa, si aan u garano dadnimadeena iyo meeshaa taagana iyo sida daciif aan u nahay, daciif sidaa u nahay. Aan hosbitaalada aan tagno, aan soo fiirino. Wallahi waxaad dareemaysaa isbitaalada markaad tagtid in aa caafimaadka ugu wanaagsan Allah subxaana watacaala uu ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala si hanaga dhigo kuwa u mahadiyo, u shukriya oo caafimaad ku siiyeyna fahamsan. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka hadda iscaafaa sugaynaa ama ambulance oo gurigeena na geeyo. Gurigeena waa fog yahay annaga, hal saac iyo bar aa loo soconaa marka wadada ay jaam tahay. Marka wadada ay caadi iska tahayna 45 daqiiqo meelahaasaa loo soconaa. Marka Ilaahay nabad ha nagu geeyo, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo aan rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.